Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay inay wadaan olole ballaaran oo ay wax kaga qabanayaan wadooyinka sida sharci darrada loo dhistay magaalada Cadaado ee xarunta maamulkaasi, iyadoo howlgalladaasina ay si rasmiya uga bilowdeen magaalada. Wariyaheena halkaa nooga soo warama Daahir Faarax ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Howlgalkani oo ahaa mid lagu burburinayay guryaha aan sharciga ku dhisnayn ee ku yaala hareeraha waddooyinka laguna furayay waddooyinka cariiriga ah ayaa waxaa laga sameeyey magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Taliyaasha ciidamada maamulka Ximan iyo Xeeb oo horbooday howlgalkani ayaa waxay amar ku bixiyeen in dhammaanba cagta la mariyo goobaha aan sharciga ku dhisnayn ee ku yaala hareeraha waddooyinka, xilli dadkii iska lahaa goobahaasi qaarkood ay wax ka shaqaynayeen maadaama ay ogaayeen in goobahaasi aysan sharci ku deganayn. Shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo qaarkood guryahooda la burburiyo ayaa arrintaani soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay tahay tallaabo uu hore u qaaday hoggaanka cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Dukaankaygaa jabinta ku bilaabatay. Waxaan u arkaa sinaan iyo cadaalad markii shaaraca la furayo in hal qofa dantiis la fiiriyo oo la yidhaha qofkan dukaanuu meeshii ka dhigtay jidka ahayd oo asaga uu dan yaroo ka soo gelaysa ummadda loo cinqaabo. Aniga waxaan u arkaa wax xun inay aniga laygu bilaabo, waa ku qanacsanahay. Kiishka bariiska laamiga dhexdiisa gaarigu ii istaagi jiray, ma soo geli karin jidka. 12,000 uu iigu imaan jiray oo magaalada ka koraysa. Taasna waxaa keentay shaaraca xiran. Danta ummadda ku jirta, taayadaa ku jirta, haddaan ganacsatanahay.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb, Nuur Yarow Xayle, ayaa ka hadlay howlgalkaani burburinta ah ee maanta laga sameeyey magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Waxaa meesha aan ka bilownay suuqa khudaarta. Waddooyinkii la xiray ayaa mataqaanaa si xawli aan furitaan ku bilownay. Shalaan bilownay, maantii labaadna way socotaa. Waxa weeye mataqaanaa waddadii hadda waxay ku soo baxday wadda fiican oo ay xataa baabuurta mataqaanaa waaweyn ay soo geli karaan, mataqaanaa rarka ay u baahan yihiin. Baqaaradii mataqaanaa kirooyinka lagu bixin jiray iyo waddadii xirnaa jirtay o dhan ayadana waa ka afjarnay. Waad arkaydin maanta sida aan yeelnay. Waxaa weeye intii dabakaayo dhan waa la qaaday. Weliba waxaan rabnaa dabakaayooyinka suuqa ka horjeeda ayagana waa laga qaadayaa si suuqoodana ayagana aan ugu dhisno oo mataqaanaa suuqii wanaagsan uga soo baxo. Shalana mataqaanaa digniin baan siinay. Maantana waxaa wadaa ciidankii amniga iyo maamulkii degmada iyo maamulkii Ximan Xeeb oo dhan ayaa howlgalkan mataqaanaa si fiican oo wanaagsan uga qayb qaatay. Weliba ciidamada mataqaanaa maanta si wanaagsan ayay noola shaqeeyeen. Shaqadaasna mataqaanaa waxaan rabnaa inaan sii wadno. Inta mataqaanaa jid xiran yahayna mana joogi doonno. Cid allaale cidduu ku yimaadna cidna wanaag u samayn maydo.
Howlahani burburinta ah ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu furayay waddooyinka ciriiriga ah, sidoo kalena lagu burburinayay guryaha sida sharci darrada ah uga dhisan magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayadoona arrintaani ay tahay tillaabo ay hore u qaadeen hoggaanka cusub ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.